Oo godobaysan oo qabyaaladaysan oo siyaasadaysan oo mulakhaysan ya waa yahay.
Baa la soo
Marka maamulkii Ciro waynu sugaynaa. Wakaa dee Karkariya inoo sheegay, yidhi kii amniga lagu bedelaa baa yidhi Waddani. Oo markaa isagu muxuu talo ahaa markuu Waddani xidhxidhayo? Waa su'aalaha u baahan isweydiinta. Ya waa su'aalaha u baahan isweydiinta. Nin baa wuxuu yidhi, waa niyow shandadii baan soo xidhxidho, Xarshin baaba laga maamulaya. Oo ninkii intuu Xarshin tegey yuu ka soo maamulaya dowladdii. Waa koran dhaqle ma tegin, aafooyinkii uu ka tegey baa socda. Wax laga gayoonayo waa habaarqabe dayuusa oo daalina. Taasina waa taa. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa beeshii reerkii Aadan Madoobe ee nimanka Taani iyo Korandhaqle ay beerahooda ku soo walaaqeen in aan laga hadal oo Habar Jeclaana ka hadal. Habar Jeclaa la doonayana aanan garanayn anigu, aanan hee ilmaadarayaalow garanayn. Waayahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك baan dee kulahay adiga iyo asxaabta qaaliga meesha ku jirtaba waan salaamay. Salaam khayr qabtaan iisoo diray. Ilaahay ummadda maalinta jimcaha khayrkayga ummadda hala siiyo.
Aamiin.
Waxaan kasoo bilaabaynaa Xamar iyo dhulkii maaragtay Baasaabaan kasoo bilaabaynaa oo nimankii ogaadeen halkaa Kismaayo haystay iyagu way urursadeen, inkastoo lacag xoog leh iyagana maaragtay lagu finance garaynaya si loo kala burburin lahaa oo nin Fartaag la yidhaha iyo jees ay dowladda halka ka dirtay lacagta ay boondooyinka iyo dhulka daadadku qaadeen ay ugu samayn lahayd ayay dagaal ku gelinaysaa oo halkaa masiiba kasoo socotay. Ilaahay ummadda ha u gargaaro.
Aamiin.
Halkaa ha ka kaalay. Marka waxa weeyaan Soomaalida maanta masiiba haysata, masiibo colaad unbaa ku dhacday oo ku habsatay. Maanta jimcaha waa inaad uga ducaysiin horta Soomaalida masiibada haysataa, Ilaahay ha ka saaro.
Aamiin.
Waxa aad shaashadaha maanta ku jira meel dacwo la yidhaha, dhulka ma garanaysaa koranka ku sheegaysa uu joogaa kuleel Xaashin agteeda Balligubadle, dhakhtar Balligubadle ku yaala dhaawac badan baa la keenay oo balaaya halkaa ka bilaabantay. Dad bay kala joojiyeen, maanta lama garanayo. Colaad xun Arab iyo layse ogaadeen baa halkaana isku fara saaray. Dib baa halkaana furin kalaa ka bilaabantay, tii Eere Gaabo maayna tu kalaa halkaa ka bilaabantay. Marka Soomaalida masiibo ayaa ku habsatay dagaal uuna. Marka Ilaahay huu gargaaro. Koronkiina dee adiga sheegayo inuu de halkaa Xashin tegayuu dagaal iyo wuxuu doonay hal sameeyey, halkaa balaayo iyo fidnad buu ka wada. Marka reer Somaliland iyagu meel kastiba hadduu dagaal ka qabsado horta dhib baa halkaa taallo, iyada oo habeen horena maaragtay nin iyo gabadh maaragtay gaari ku wada jiray oo casho meel ka qaatay oo madaxtooyada ka shaqaynayay ayaa gaarigii ku dhex dhintay. Ilaa maanta waa la sumeeyey, waa la dilay, oo ciidamada madaxtooyadu ninku ka mid ahaa, gabadhuna shaqaalaha iyo waxbay ahayd. Waa la sumeeyey, waxbaa la iskula daba meereysanaya. Marka dhibaatooyinkii dhulka ka dhici jiray maanta sun baa halkan in Hargeysa ka bilaabantay in la sumeeyo.
Waaba shaqadoodii, mayagaa wax kalaba yaqaan, maxaa ragga laayey?
Waka cid wix alla wixii welibana dadkaasi waa Habar oo waa Sacad Muuse wey ayaa lagu sheegay labadaba. Marka dhibaatadaasi dee ankeedkaasi sida loo qaadi doonay halkan lagu qaadi doonana cidba ma garanaysa. Halkan shacabkay ahayd waxay maqaxi ka soo qaateen iyo wuxuun baa laisdhex wadaa. Dhibaatada horta waa tuud meesha taallo, waa wax Somaliland ku cusub oo uguba sidaa iyo si ka daran baa dee socon. Kolba haddii aad wax aragto wax badanna way daba socdaan. Soo saa ma garanaysid, Dr. Dubbe? Marka dadku waa inay foojignaadaan, waa in waxaa laga qaadanaya meelahaasi waa lasoo dhexgalay, waa in la iska eego. Dee tashaki waa la kala shikiyadii baa imanaysa. Habar Jecladii meesha laga eriyanayo dhibaato kalaaba timideba.
Waay.
Ma garan. Marka dowladdan aan sheegaynan, dowladdan Cirro aan sheegaynan maaragtay imika meesha qabsatay, waa anagii annaga ku tilmaamnay ninkii Mursi.
Ninkan CCA meesha in maaragtay Masar haysta uu markiiba afgembiyu maaragtay isagu meesha qabsado.
Sax.
Marka ninkii korobku kama dheera meesha uu ku dhex jiraa.
Waa run.
Wasiiradu waxay ku hadlayaan waa adiga arkay, wadani baan wada xidhaynaa bay leeyihiin. Cid alla ciddii u imanaysa wadani iyo dadkii wadani u iman lahaayee dibadda ku maqnaa xadhig baa u wada yaalla. Eeg, xadhig ayaa u wada yaalla oo madaxweynuhu uu karayay inuu yidhaha war dadkayga faraha laga qaado maanta laga bilaabo markii la dhaariyo, inuu yidhaha dadkaa dibadda joogoo dhan faraha laga qaado, uu dekereto soo saaray ahayd. Laakiin ma karaya de, eeg, ma karayo oo raggii meesha waxaan ka waday unbaa oliga ugu jira qisadan. Marka odaygan wuxuu noqday Cero waraabutaagii G transiskii 36-kii waa la tusay, madaxweyne aad leedihiin baa la tusay, laakiin horta maxaa ku jira? Raggii baa dee iska fadhiya. Raggii uu ugu horeeya magaranaysaa uu madaxa u yahay ninkii Sac Gabiley uu madaxa u yahay ayaa hoosta iskaga jira. Raggii baa iska wada haysta ilaa iyo dowladdu waxay ka socotaa waa caloosha gunta weyan waxay ka socotaa dowladdu. Raggii baa iska wada haysta. Nin alla ninkii halganka ku jira ee soo dagaalamay ee af iyo adinba ku soo dagaalamay hadduu Hargeysa ka soo dhaadhaco waa la xidhaya, walow kaana adiga hadday noqoto. Waayo madaxii unbaa isbedile, shaqadu sidii unbay u socotaa.
Exactly.
Shaqadu sidii unbay u socotaa. Haddii dhaqaale la qaadayo, marka hore waxaan uga dignahay dowladdan war waa dhaqaalaha iyo nabadgelyada waa inaad gacanta ku dhigtiin.
Waa garta.
Marka dhaqaalihii iyo nabadgelyadiiba reerkii hore hayay u baxaya, soo ma garan? Marka kuwan waxba hadeeta uma socdaan oo waa reer qosle, waa mursi uu ka eg. Iyagaa lagu dul maamulaya. Ciddii alla ciddii soo hadashay maaragtay wadani iyo kadhaabadhaash baan ahay tiraahda, hadday eerboorka kasoo degtada waa la xidhayaa. Dee waa inay dadka kale ee dibadda ku maqan maanta ay yidhaaheen Muuse Bixiyo waa kaa qaldaana, Muuse Bixiyow na saamax inay yidhaahiin. Isaga unbaa saamixi kara de, isaga unbaa wax u samayn kara. Ninkani waxba ma karayaba, wax alla wuxuu hayuu qabanaya ma jirto.
Sax.
Shalay buu dekrato wuxuu khamiistii waa inuu loo shaqeeya dadka kale, galabtiina shir baan galaynaa buu. War waa inaad dekretadiisu ay socoto, ninku uu wax goosa yeesho, mabda yeesho, wax sidaa u kala gooyo. Maaha iska fadhiguna qoladii meesha aad ka qabsatay inay ku taliyaan oliga ay kugu jiraan maaha. Sidaa dowladdiisuna kuma soconayso.
Waa garta.
In yar unbal yar kaadi, waxaad arki doontaa odaygaa oo sidii ninkii magaranaysaa Cabdiraxmaan Tuur meeshaa laga qaatay oo dibadda loo turaa ku soo dhow maalin horena sidaa nidhi. Marka waa haddii ay xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaa iyo raggaa meesha iskugu tegey haddii ay baashooda xajisan waayaan, dee iyaga u taalla. Marka bal tan kale maaragtay halka ka bilaabantay dhibaatadan weyne maanta halka ka bilaabantay ogaadeenkii Arab iyo wax la sheegay mooyaane, meesha Belegubadlasho ma garanayso, Doctor Dubudo?
Ahey.
Belegubadladee dhaawac badan baa la keenay, dhibaato xoog leh halkaa ka jirta. Laba gurmad baa jira, gurmadkii ogaadeenka halkaa ka imanaya, gurmad kaloo halkan baa jira. Marka nimankii maaragtay Isaaqee Idoor la odhanayay meel kasti ayay dagaalku uu kaga socdaa. Inay wax iska qaboojiyaan, inay dhinaca wax u jeestaan ayaa iyaga tala u taalla. Waxa weeyaan culuma inay dhulka jirin waxa adaa sheegay, horaan u sheegnay. Culumada dadka kala qaban
Ma jirteen, ma jirteen, waa mashruuc iyaduna.
Dadka kala qaban kala joojinayay ma jiraan. Nin kastaba wuxuu leeyahay hala dagaalamo. Nin kastaba waxa kitaab baa u sugan qoorta qumana la yidhaah. Iyagaa nin kastaba kiisa unbuu maaragtay hadduu xaq yahay iyo hadduu xaq darro yahay waad ku joogtiin buu leeyahay, dagaalama. Marka dagaalkaa kuwa maanta ku dhintana waa ahlunaar, ka wax dilana waa ahlunaar. Jihaad horta maba noqon karaba dagaalkaas.
Sax.
Soomaalidu balaayaa ku dhacdee iyadoo iswada weyday baa wiida loo ridi doonaadii baa maanta taalla.
Wallahi waa run.
Itoobiyana ninkii miskiidka wax la galay Itoobiyana waa ka wafdi u diray. Wafdigaa Etoobiya u diray waxa ka mid a ninkii Sambalooj la odhanayay mise loo dhiibay.
Dee Sambalosh u shaqeeyaa, Etoobiya u shaqeeyaa, waa shaqaalahoodii.
Marka horeba Etoobiya.
Awal horeba sirdoon Etoobiyaan oo inoo xagna u fadhiyo ahaa Sambalosh, waa ku sidee?
Waka Sambaloshe iyo ninkii kale ma garanaysaa wasiirka beeraha iyo wax lagu sheegayey halkaa oo dee oliga ugu jira ninkan maaragtay miskiidka wax la gala. Raggaadaa tegay halkaa. Waxa ay u tegeenna wax kale maahine, waxa weeyaan nimankaa NSN ee Puntland iyo Iyo Kismaayo, Jubbaland, labadaa iga qabta ayuu Xasan Sheekh ka wadaa.
Waa run.
Labadaa iga qabta, waayo Itoobiyana maanta way ka yaabantao, waxay si fiican markay u eegto ninkan nin la isku aamina maaha iyaguba way garanayaan, waayo shalay buu la shiray Masar iyo Eritrea, shalay buu kula shiray halkanoo shir saddex goysooda iyaa la lahaa, maantana waa kan ka hoos qaaday. Raggii baaba haysta iminka ciidamadii Masar waa lasoo diyaariyo, halkan baa la keeno, hubbaa la siiyey inay halkaa degaan bay ahayd. Etoobiya maanta noo fiicanoo Etoobiya na daafacday, Etoobiya dhulkayga u dhimatay, Etoobiya wax walba nala qabatay, Etoobiya nabadgelyadeeda haysaa maanta ka socota Xamar.
Waa garta.
Bal ka waran marka dowladihii kale ee caynkan saddex geesoodka lagu lahaana way yaaban yihiin. Dee ninkan Abiy Axmed isagu da wuu soo jeedaa, isaguba wuu soo jeedaa oo shalayna uu arkayey, maantana u arkayaa inuu ninkan miskiidka wax la galay uu mawqaf lahayn, meel uu jeedo uu lahayn iska garanaya ma jirto oo Kolba meel buu arkayaa, uu ka guuray, uu ka gudbay.
Ma jirtee. Mawqif male abti.
Marka ninka inkaar baa ku dhacdo, masiibaa ku dhacdo, waa kii shalay toola lahaa anu haddaan mandarada dhistana maxay dumarku la qaylqaylaya, waa kii lahaa.
Ahey ahey.
Shalay bay islaan dumarkiisu shalay toole ayay maaragtay shidaal shirikaana ku iibinayeen. Lacagta intaa leeg halkuu ka keenay? Waa dhulkuu dhacayuu, dhulkuu boobay iyo shirkan keligiiba soo saxeexda uun xaqaqalinunbuu meel kastiba wadankuu tegaba uu ka soo qaataa. Marka xoolihii ummadda uu baabiyo, waa kii ku faanay ciyaalkaygaa jaamacada ka soo baxay, ciyaalkaygaa sidana. Hadda waa kuwu ka mas-uulka ah, wuxuu ku leeyahay aniga maxaaba la eegaya, anu waxaan dhista inaan la eegaba ma. Waa kuwu ka mas-uulka ah, wuxuu uu maalin kastiba cagaf cagaf dul marinayo. Marka iyaka reer Xamar horta waa abaalkood bay heleen. Kol hadday Hawiyaan nahay ay ku soo bixi jireen, ay dumarku u soo faydan jireen Farmaajo, 500 oo wiil baan hayaa, haddaad iminka vilada ka soo bixi weydo galabtaan kugu soo sii daynaya kii odhanaysay, calacalkaygu maantuu yaallaa. Waxaa kaloo jira raggii Aljaziira ku shiri jireen maalin kastiba Farmaajo halkaa kasoo adyadeynayay, maanta ma jiraan. Nin qudhaataa ka hadlo, Sheekh Shariif la yidhaah, Sheekh Shariif nin qudhaatoo la yidhaah baa ka hadla oo marmar soo gala shaashadda. Raggii Hawiye oo dhan way isku wada raacsan yihiin xumaantaa ninkaasi lagama qabanayo oo kama qabanayaan oo war ka joogsa ummadda ma odhanayaan. Wuxuu uu baabi'iyo uu iibso waxa ugu badanna Isaaqna dhulkiisii maaha, Ciisena maaha, Daaroodna maaha, ee waa Hawiyihii Hawiyenimo ku soo saaray ee u ficiltamay ee Farmaajo viilada ka soo bax Mareexaan baa tahay yidhi. Waa raggii shir kale u galay ee ciidamada halkaa maaragtay soo sameeyey. Raggii unbaa dadkoogii ma garanaysaa habarkiida ha u badnaatee dhulkii laga wada xaaqay. Dhulkaa u wada iibsanayena waa wax Soomaalida oo dhan ay wada lahayd, oo Xamar Soomaali oo dhan baa wada lahayd, oo midlow iyo cadda ilaa Raska Booni wixii ka baxayey ee xoola ahaa halka Xamar baa lagu dhisay. Waaba la wada bilqaysay. Dhulkii hantidii maguuritaanka ahaa ayuu maanta isaguna iibinayaa. Dee reer Xamar u buu xakumaayo, boodkan uu doonaya inuu sameeyana waa afarta iskuule Xamar ku taalla inuu ka dhigto ayuu rabaa. Wax kalaba ma wado. Haddii Hawiye ay la hadli waayeen maanta, ninkaasi dee uu isboqoray. Taa waa inaa la garto, ninkaasi uu isboqoray oo isagaa boqora, isaga ayaa meesha haysana. Ha haysta Xamar, ha haysto. Annagu waan uga guuraynaa dadka kale, Soomaalida kale waa inay uga guuraan. Daaroodna waa ka Etoobiya ugol, Itoobiyana way iska fahamsan tahay. Halkaa waa halkaa waxay soo kala helaan baan dee sugaynaa annaku. Marka reer Somaliland iyo Isaaqna waxaan leenahay, Isaaqow, bal dhinac iskugu tego oo ummadda nabadgelyada la maaragtay la heshiiya, culimmadiinna, aqoonyahankiina, dadkiina wax garanaya. Waar dagaalka halkaa Belegubedle maaragta maanta dacwo laleeyahay, waar ka hortega, ceeb xun iyo foolxumaad soo socota. Halkaa waa halkaa. Marka annagu Jabuuti waa iska fiicannahay maanta. Dee waxaan soo dhaweynaynaa annaguna madaxweyne Faransiiska. Yurub oo dhan baa saa noo soo eegayso maanta. Annagu dee nagama qasne, waa Yurub baan noqonay maanta.
Sax.
Waana ku salaamay dee.
Aad baad u mahadsan.
Doctor Dubar waa ku salaamay. Saaxiibkaana madaxweynuhu noqonaya haddeeda usoo duceey, waa isa soo sharaxayaaye.
Waaye, aad baan idin salaamay aad.
Waqa hay hay.
Jasaak Allah khayr. Waayahay, intaasaynu saaka ku soo gebagabaynaynaa. Waxaynu sugaynaa ninkan mudux dowladdiisa iyo wuxuu soo dhiso ayaynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Hordhaceedii aragnay, bal biyodhaceedaynu eegaynaa, magacaabistii maqlanle.
Bal siday u shaqeeyaan un baanu anagu eegayna. Ya halkii un baanu ka wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya malaa koranku gaanis buu ahaa, waxaanu ku haysanay koranka haddii la keeno meesha sidii unbay u soconaysaa baasha. Ya markaas intaasaanu saa kusoo gabagabanayna, sidaa iyo nabadgelisa.